Asalaamu calaykum asxaabtaay, subax wanaagsan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyay kubadda cagta maalinka. Waxaan eegi doonaa warbixinada ku aadan goorare Madrid waxay leedahay anigaaba raba Wirtzka aad diidiideysaan. Ya waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Barcelona iyo Haaland arrinkooda Pep Guardiola ba dhexda ka soo galay. Waxaanu eegi doonaa Manchester United sidan uma qalanta yaaqay. Manchester United insaan loo galo, yani aniga xataa waa ka alxumaanaya. Ya yab Bari Devils uma qalmaan yaaqay. Waxaan eegi doonaa sidoo kale arrimaha Clasico iyo akhbaaraad kale. Asxaabtay, subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirna saaxiibka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waadi salaamad qaarka baan eegi doonaa xooyaan sugid. Barnaamijkan waxaa qaadanaya Camilite Protein kelisan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad keliysaan borotiin noocyada kala duwan. Bal kala xiriira telefoonada shidada kaga muuqanaya. Bal cayaarihii baanu eegi doonaa. Waxa weeyaan Real Madrid ayaa la sheegaya goor raba inay bilowday in ay la socdaan xaaladda Wirtz, si dhow bay ula socdaan ninkan lagu soo qarash beelay ee Premier League ku wareersan. Alonso wuxuu leeyahay iska daa, waxay garanayaan ma lahane, ii fiiri ninkaas. Qolyo Madrid ka tirsan ayaa waxaa loo saaray inay sida ula socdaan Wirtz. Xaga socda waxaa leeyahay ninkan mid ku xumaaday mise waadna siinaysaan? Liverpool waxay taageerashu muuqan xilli arkaan Premier League kama soconayay jamaahiirtooda leeyihiin. Marka Alonso wuxuu leeyahay anigaa garanaya sida loogu xamaasho. Hadda ninkan waa ninkuu unbeaten ku qaaday, Invincible waa ninkuu ku sameeyey weeyaan, waa kooxda ugu dambeysay Real unbeaten ku qaaday weeyaan, kadib kooxo badan oo midaas soo sameeyey. Marka Real Madrid waxa weeyaan tababarkooda Xabi Alonso wuxuu madaxda ka codsaday in xaaladda Wirtz si dhow lala socdo runtii, kaasoo Leverkusen ay isla soo joogi jireen. Waa ninka toddobaadkan ay falanqayaashu ku yiraahdeen keed hala geliyo sida Jamie Carragher oo kale. Wirtz waxa weeyaan toddobaadkan waa kii keedka loo dhaadhiciyey. Goorra buuq ayaa lagu furay wiilka kan reer Germany. Nolosha maraysaadku si dhib ayuu ninkan ku qaadanayaa. Waa ninka aan dhalin xitaa aanu caawin 10 ciyaarood oo Liverpool u ciyaaray tartamada oo idil. Marka warbixinada ugu dambeey waxay sheegayaan maalinta in Alonso uu Real Madrid u sheegay inay ninkan xaalkiisa la socdaan. Anigaa rabuu leeyahay runtii, anigaa garanaya sidoo ninkan loogu xamaasho, Liverpool ma garanayaan. Xilli wax ka yar bil ninkan jikatoorka ah Wirtz, laakiin ku wareersan Ingiriiska ciyaarihiisa, ay mataqaanaa runtii uu ka hor imaan doono macalinkiisii Alonso oo Madrid iyo Liverpool ayaa Champions League isla ciyaari doono. Marka waxa weeyaan ninkan oo mucaaradaad badan hadda kala kulmaya falanqeeyaasha Ingiriiska sida Jamie Carragher oo kale todobaadkan iyo Wayne Rooney lahaa war wiilkan balance kooxda buu luminaya, keed ha la geliyo. Haddana Madrid baan ka deerinayn baa lay runtii ninka arrinkiisa la socda. Xilli maalin sidoo kale la sheegay Madrid in xataa ay indhuhu ku hayaan ninka la yiraahdo Rodri oo dhaawac la dhibaatoonayo. Taas waa taa. Marka ninka aad ku wareersan tihiinba nimana waxay taagiin annaga naqaano sida loogu shaqaysto. Real goor Wirtz indhaha ku hayaan. Xilli sidoo kale Liverpool baryahana ka jaban tahayo xulku marka laga soo laabto waan arki doonaa kolley waxay la yimaadaan. Ilaa hadda nimankii ash uma muuqdaan. Waa nimanka seasonkan ciyaaraha Premier League-guba ay ka noqotay dabeecad inay xilli dambe le baxsadaan awood iyo war. Manchester United baa ka ron. Man United maalintii ay raaxaysanayso hadda si liiqan bay u badisaa. War dadkan galabgalabka ah maalintooda waa raaxaystaan. Nimanka maalin raaxaystaan ma jirta seasonkane, dhammaan ciyaaro dhan qababac iyo qajajac, in kaniinigooda la laqsiin doono oo xilli dambe gool laga dhalin doono, in xaalkan uunan soconayn habeen kasto xilli dambe la baxsado, maalin baa ay bahashu ka hor imaanaysaayo. Waa la arkay todobaadkan reer Barsh maxay dhahay mataqaanaa? Comeback aan sameynaynaa. Wallahi inay comeback jirnaan isbuucan. Tan soo qor waxaan rahaa cabada hadday nimankan baxsadaan waa biibaan, waa biibaan. An waa fahmaa ninka mara yani dadka Soomaalida way ka badbadanaysa mugta. Waxa weeyaan kalsoonida ku dheeraartay, waxay ku leeyihiin mataqaanaa maya anaga comeback aan sameynaynaa. War dadkii comeback dhihi jiray Madridaasi u dhehaysa Arsenal markay ku laabanaysa waxaan dhihi jiray mataqaanaa oo Bernabeu la tagay arma la joogo ya si loo leeyahay comeback iyo Bernabeu armaa ladinku jiidaa. Waa tii la dhacday in marka lagu gara halka nacala abuug waa maqaarkan. Anigu waa fahmaa, idinku waa iska ciyaaraysa, waa iska baashaalaysa, waxay leedihiin annaga kambalow baan nahay, comeback annaga boqoradayaan nahay. No, war banooniga xataa wuxuu u baahan yahay yaa cayaarta maalinta kahor sida loo soo saadaalinayo ama loo kala saadaalinayo oo kooxda ugu cadcad loo leeyahay iyagaa koobku qaadaya. Markaad ciyaartu daawanayso weji ka duwan wejiga aad filaysa baad arkaysaa. Waxa maqaar waa war si ka duwan u shaqeeyaan sida loo fikirayo. Awood kastaas leedahay iyo quwad aad banooni waa taan ka haray. Saa inta maqaarka u fiiriyeen waxaan idhi waxaan aaminaya ma laha. Saas aan tartiibkayga wax aan ka hadli karo ma aqaan. Ninkan galab galabnimo ku arkin warkaas galab galab waa, laakiin ciyaar ma dhihi karo hebelaa qaadayo. No, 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 xilligaas lama joogo. Habeenka marka ciyaarta la gaaro waxaad filaysa mooyaan wax ka duwan baad arkaysaa. Waxaanu midaas soo aragnay habeenkii Chelsea iyo PSG baanu soo aragnay, Manchester City iyo Chelsea baanu soo aragnay final Champions League. Ya weligeed baanu arki jirnay waxa kaayo ilaa iyo ciyaarihii kale. Ya marka Liverpool marka waxa weeyaan dabeecaday ka noqotay seasonkan.
Xilli dambe inay wax gaadaan iyana la gaado. Ya lix ka mid ah toddoba ciyaar Premier League seasonkan, 80 daqiiqo wixii ka dambeeya ama gool guushigaa dhalnaa ama iyagaa laga dhalnaa micnaha. Marka waa ka xilli Isaaq ay ku jaban tahay. Woltemade lasoo gatay dheer asiga lagu soo bedelay afar gool buu maraya. Isaaqna meel wal gool la maraya, inkastoo Isaaq aanu yacni fid ahaansho buux aanu haysan. Laakiin ciyaaryahanada seasonkan Premier League loo soo gatay ragga ugu cadareynaya waxaa ku jira Ekitike, 10 ciyaarood shan gool, Woltemade toddoba ciyaarood afar gool, Gyökeres 10 ciyaarood saddex gool. Kaas hadda wuxuu dhowr ciyaar toddoba sideed buu sii maraya gool la'aan uu yahay, yani hal gool uu dhaliyay keliya ninka la yihahdo Victor Gyökeres. Toddobaadkan Bukayo la dheeray, ninka waad u cimaamadid ya Bukayina waxa weeyaan waa waxa weeye asaaba hunguri iska hayay. Toddobaadka asaga wuxuu ka mid noqonayay ninka toddobaad buu noqday ugu yaraa Premier League historiga 100 gool ku lug yeesha yuu noqday. Keliya waxaa ka badan taariikhda Owen Rooney, Fowler, Fabregas, Cristiano Ronaldo, Romelu Lukaku ayaa iyagu asaga kuwaasa ka da'yaraa. Asaga 4-0 midaa ku sameeyey. Marka hungurigaas ahay mooyaane waxay ahayd toddobaadka uu isaga cimaamaday ahayd. Ya marka Gyökeres isna 10 ciyaar saddex gool, Sesko sideed ciyaarood laba gool, xataa João Pedro yaab ayaan taan ash ahayn oo sagaal ciyaarood laba gool maraya. Marka intaasna waa inta. Dhinaca kale waxa weeyaan Pep Guardiola ayaa Sacuudi bay ka hadlay wararka sheegaya Haaland inuu kooxda ka bixi karo. Barcelona ayaa la sheegay ninkan xagga dambe inay qorsheynaysa inay la wareegaan asaga iyo Julian Alvarez iyo qorshaha bay ugu jiraan Barcelona. Marka Pep Guardiola marka Sacuudi dambe wuxuu yiri: arrinta waxaad ka hadlaysaan buri mustaqbalka Haaland, ya markaad weydiineysaan buri Haaland dhooha muu ahaa buri markuu heshiiska waqti intaas dhirirka badan markuu siixayo, ya haddii uu macnaha yani aan ka cabsanin inuu baxayo, ma dhoohan buu heshiis waqti dheer markuu siixay? Ninkan Jawaan heshiis buu siixay waqti dheer ah. Ya marka mar waxa laga weydiiyey mustaqbalka Haaland, wuxuu yiri: waxaan u malaynayaa Haaland inaanu yani stupid aan ahayn, uusan heshiiska noocaa siixayn haddiiba hunguri ka hayo inuu kooxda ka baxo. Macnaha ilmahan buri Haaland inuu baxayo, ma ninka heshiiskaas dhirirka badan siixay. Ya Barcelona waxaa la sheegayaa inay indhaha ku haysa ninkan. Waxay arkayaan Man City inay soo gaabatay, soo aruurtay oo asagii Man City isku dhacayaan. Waatii maalin xanaaqsanaa xitaa, inkastoo siskan form uu haysto 28 gool goor marayo, laakiin Barcelona waxay arkayaan ninkan iyagu dambeeyo. Balse wuxuu leeyahay taas hunguri hasgelina, ma ninkan heshiiska intaa buu saxiixi lahaa hadduu Barcelona iyo meelo rabo, ka meel uma socdo uu leeyahay runtii. Inkastoo kubadda cagtu wax kasta ay ka dhici karaan buuri, ma diidani yuri midda. Haaland waa ninka seasonkan 15 gool tartamada dhan maraya, sagaal ka badan cid kastoo Premier League ku soo xiga. Ya sidoo kale laba goolashuu seasonkan haysto waxay ka badan yihiin 12 kooxood oo Premier League intay dhaliyeen. Marka ninku nin caadi maaha. Dhinaca kale maanta waxaa iwaalaya nimankii Manchester United ahaa, waa u calool xumaanaya daacaddii. Hoba aragti meel kasta iyagu baa looga maadsanaya oo loo caynaya natiijo xumadooda, iyo marka laga tago garoonkooduba haddana lagu caynaya. Sunderland isbuucan waa laga badiyey, laakiin Sunderland xujo cad bay la timaaday. Dooliyadii Old Trafford dhex marayay bay bakeeri dhex gelin, waxay leeyihiin waa ka garoonkii nadaafad xumida. Xataa dhakhaatiirta caafimaadka ama waaxaha caafimaadka ama wasaaradda caafimaadka ama qolyuhu faydhowrka Ingiriisku aad bay ugu digeen garoonka bilaa nadaafadda ah. Ya waxay jamaahiirtii kooxda Sunderland Man United ugu mahadsanayaan garoonkooda dooliga ah. Waxay leeyihiin alla muxuu wasaq leeyahay garoonkan Old Trafford. Ya taageere ayaa wuxuuba soo qabtay asagoo Old Trafford ciyaarka daawanayo, bahaladii waxay ku cabayeen buu dooliga ku dhaxayaaba. Manchester garoonkan dooliga inay dhista way rabaan oo ay macnaha yacni lacag ku bixiyaan. Maalin wada qaabkii loo dhisay laga hadlayay, qaabkii teenada dad badan baa kasoo horjeestay in loo dhiso. Marka waxa weeyaan Ebola markii hore garoonkooda waxaa lagu nici jiray markuu roob soo da'o garoon biyaha soo daynaya oo biyaha dhan soo galaya, sidii guryaheennii jiingadaha ama saqafka biyo naga soo day jiray, laami waxbaan ku dhejin jirnay. Yaa marka qaar biyo sakeelan hoos u dhigana, sakeelka buuxsamayay. Yaa garoon anaga keenaaba sakeelka tis tis tista xataa subaxin buuxsamaya. Guryaheena waa dee berigii hore tis tis tistaas oo sakeelka u dhigayno, subaxii asoo sakeelkii buuxsan waa laga yaaba inaad la kulanto ama asagoo haafa. Laakiin garoonka Man United yaa xataa meel sakeel loo dhiga malaha, meel kasta biyaha soo daynaya. Maalintii soo Imran wuxuu ku shirku jira aad ku jeedinaya biyo kusoo tis tis kusoo dhahayeen. Marka isagoo lagu yani lagu jaaifeynayay biyaha soo daynta ayaa haddana waxaa lagu darsaday dooliga iska dhex socda. Marmarka qaar waxaa lagu eedeeya inay yihiin kooxda keliya 12 kula ciyaaraysa markaad Old Trafford joogto, maxaa yeelay dooliga qayb ka ah kooxdii garoonka iska dhex ordaya. Haddaba jamaahiirta Sunderland ayaa Sacuudi Man United ku mahadsanayay, waxay qabteen dooli oo ay Man United ugu mahadsanayaan. Waxay leeyihiin waa kan garoonkan dooliga wasaqlahan maanta joognaa ee caafimaadkeena ku dheelaya ay leeyihiin. Runtii waa mid kamid ah garoomada ugu weyn Ingiriiska, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey dooligan iyo biyo soo deyntan ayaa nimankii weerarinaya. Bal fiiri day, waa ceeb caleyk. Waxa weeyaan dooligii dadka qaar, marka dadka qaar waxaa jira kuwa alokana jiro, ade dhib baa jiro, dooliga jidkooda mari jiray, kuwaba qabtayba.
Waaba waa markhaati cad oo mugta. Markii hore dooliga kaamira xataa walaalgafi jirno, marka qaarna waa ku dhici jirtay. Dadaa waa kan dhahaba dooligay caagay dhex geliyeen. Bal u fiirsaday leen waa ka social media waxay soo gelin marka qoraal ay ku leeyihiin: "Yaa Alla, muxuu wasaqla yahay garoonkan Old Trafford?" Wuxuu ninku leeyahay gabar iga gadaasheeda joogtay ayaa dooligan qabatay. Yaa marka waxa weeyaan garoonkii Old Traffordna sidaas baa marada looga ridayaayo. Man United waxa weeyaan meel uron ma laha, garoonkii iyo banaankiisa meel kastaas baa loogu jaa'ifeynaya. Natiijadii iyo waxa weeyaan si ugu soo horjeedaa, waqtigii si ugu soo horjeedaa, xataa garoonkii waa ka dooliga lagu caynayo. Taa wata Portugal waa sanadkeedii. Sidaas waxaa qaba Jose Mourinho. Wuxuu leeyahay Cristiano ayaa hogaamiyu Portugal. Mourinho chance bay u haystaan bur sanadkan World Cup inay ku guuleysan karaan. Maxna wuxuu taagan haddii mid sanadkan u qabsatay u qabatay, Ronaldo sanadkan u qaban kartaa. Ronaldo ilmaha u koray, xitaa mid Nuno Mendes la yiraahdaa jooga halkaas oo maalmood xidig ugu fiican ciyaarta Barca soo qaatay, wacdareeyay tii Lille, wacdareeyay, gool dhaliyay runtii. Waana ninka ugu da'yar ee 23 jir ka da'yar ee haysta taariikhda koobka ugu badan, waa 14 koob already ba. Marka Marin wuxuu leeyahay Ronaldo sanadkiisi in la joogo baan qiyaasi uu leeyahay World Cup-ka June iyo July ka dhacaya Mareykanka. Barcelona waxaa la sheegay goolhayaheeda Joan Garcia inuu ready u yahay cayaarta El Clasico, sida wargeysyada ka faalooda arrimaha Barcelona ay soo qorayaan. Waxaa leeyahay inuu imaan doono ayaa la filaya ninka kaa runtii. Xilli Madrid Mbappe saacad ugu dambeeyay lagu arkay tababarka xulka Faransiiska, wax shaki aan ku jirin Arnold xitaa soo laabanayo. Waa ninka toddobaadkan isagoo kusoo daalay Kazakhstan, yaa ha intay ahayd ma aha Kazakhstan, isagoo kusoo daalay waa tii Guler uu sawir ka qaaday. Allahi waa odagu waa riyoonaya, waa tii lahay runtii. Yaa wuxuu ku riyoonaya sanadkan koob, laakiin isaga wuxuu leeyahay saacad ugu dambeeyay easy baan ahayn buu leeyahay runtii safarkii Kazakhstan, ilaan safar aad u dheer buu ahaa. Waa ninka Cristiano Ronaldo rikoorkiisii gaaray weeyaan. Cristiano Ronaldo 42 kulan bay ku qaadatay 40 gool league inuu ka dhaliyo. Mbappena sidaas bay ku qaadatay runtii oo 42 kulan 40 gool. Ninku nin caadi maahno. Waa ka xilli wiilkii Endrick ah toddobaadkan la arkay gafuurkiisa uu ku taagay keedka xanaaqsan. Ninkan kulankii 36aad liiga ugu dambeeyay in la safo, ciyaartaasoo Real Madrid Mallorca ay kaga badinaysay 2 gool iyo gool 14kii May. Marka wiilkan haddii chance la siiyo wax kale buu ahaan lahaa, laakiin Madrid iyadaa mataqaana runtii iska buuxdo, ciyaaryahano fara badan ba joogaan. Lionel Messi toddobaadkan waa tii hat-trick caawin uu sameeyey. Hadda shan caawin buu jiraa inuu gaaro 400 oo caawin waayihiisa. Waa ninka maahan wax ku cusub Messi hal habeen inuu saddex gool caawiyo. Waa markii sidaad waayihiisa ya Messi hal habeen uu saddex gool caawinayo, waqtigiisii Barcelona, waqtigiisii Argentine, ilaa iyo Miami ayuu ku sameynayaa magic. Saacad ugu dambeeyey Hollandeeska oo runtii Malta la ciyaaraya Khamiista, Finland la ciyaaraya Axadda. Holland waxa ay aad ugu iyagu Poland iskula dagaalayaan groupka G oo ay ugu tartameen Israel koobka adduunka. Haddana ciyaaryahan muhiim ah ayaa yacni kasoo daahi doona ciyaarahan. Waa arki doona hadduu kasoo gaaro. Waa Memphis Depay oo saacadii ugu dambeeyey baasaboorkiisii looga xaday Brazil, isagoo ayaantu halkaa buu jiraa. Marka tababaraha Holland Koeman oo ayaa wuxuu sheegay 31 sano jirkan Depay Corinthians weerarkeeda ugu ciyaara in uu xulka dib kasoo imaan doono oo yani kaga soo biiri doono, maadaama loo raadinayo documenti u bedela baasaboorkiisa, maadaama ninku Brazil looga xaday baasaboorka. Brazil Africa waa walaalo, waa fafardhis waa ka jira macnaha yaa adoo taagana loo agmaraya laga jeebsiibaya. Nabadgelyo.